Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland oo xilligani baaqi degdega kasoo saaray arrinta gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo xilligan ay ka dhex taagantahay xaaladii ugu adkeyd, iyo dowladda Soomaaliya mar labaad u aqoonsatay Somaliland inay tahay halista keliya ee Soomaaliya ku taagan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilligan lagu sii gurayo gudaha magaalada Laascaanood, iyo Somaliland oo xilligani doonaysa inay uga horeyso, xilligan diyaarinaysa ciidamadii ugu tirada badnaa. Saraakiisha aandhehe siyaasiyiinta ugu sarsareysa Somaliland iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya oo xilligan hadalla xanafla isku dhaafsanaya baraha bulshada. Muxuu yahay hadalka saameynta yeeshay uu jeediyey Faysal Cali Waraabe ee uu soo dhigay bartiisa Twitterka? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Master Fiqi oo jawaab adag arrintaasi ka bixiyey. Maxay tahay sababta wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya arrintaasi uga hadli waayey ee wasiirka arrimaha dibaddu uu arrintaasi uga jawaabay? Ma Soomaaliya ayaa Somaliland u aqoonsatay dalka madaxa bannaan Somaliland, maadaama wasiirka arrimaha dibaddu uu u jawaabayay Somaliland? Qodobadaasi qodobo kaleo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana kusoo dhawow qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kale Somaliland ayaa xurguftoodu sii ballaarhanaysay tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay qaadeen tallaabooyinkii ku saabsanaa dhanka gobolka Sool iyo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa xilligani u aragtay inay Soomaaliya ku tahay leked iyo laf dhuun gashay, kadib markii dhowr jeer ay isku dayday dowladda Soomaaliya inay baajiso aqoonsiga Somaliland oo guux fara badan ka dhaliyay dalalka reer galbeedka, taasi oo isku dayday dowladda Soomaaliya inay demiso, balse uu suurtageli waayey. Ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka arrintaasi xilligan ay ka dhex guuxayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dadaalo fara badan ku bixisay baaqashada dowladda Mareykanka iyo deminta guuxa gudaha dalka Mareykanka ka socda ee quseeya aqoonsiga Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay dowladda Mareykanka u ogoshahay dekedaha Berbera, Saylac iyo sidoo kale Hobyo, taasi oo u dhignayd in waxay Somaliland dowladda Mareykanku ka doonayso ayagoo ay siin karaan. Balse dowladda Mareykanka oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa sheegtay guud ahaanba inaanay macquul ahayn inay Somaliland waxay uga baahan yihiin usoo maraan Muqdisho, maadaama ay sheegeen Boosaaso iyo sidoo kale Berbera inay ka arrimiyaan Puntland iyo Somaliland, amarka kasoo baxa filada Soomaaliyana aanu haba yaraatay halkaasi ka shaqeyn. Ergigii hore arrimaha Afrika ee dowladda Mareykanka oo arrintaasi ka jawaabay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay moodeyso dalka Mareykanka dal waalan oo aan war ka haynin waxyaabaha ka jira gudaha Soomaaliya, balse wuxuu sheegay inaan loo meerin doonin danaha ay ka leeyihiin Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar labaad isku dayday inay ka hortagto oo qorsho kale wajahdo, kaasi oo ah Somaliland in lagu dhajiyo shaabada magaca argagixisada, islamarkaasna la sheego in laga soo taakuleeyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa xubnaha argagixisada ugu sarreeya ee xilligani ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, taasi oo noqotay haddana mid kale oo dadaalkaasi socon waayay kadib dowladda Mareykanku inay si toosa uga warhayso dhaqdhaqaaqa gudaha ururkan ka socda, cidda taageerta iyo sidoo kale cidda aan taageerin, iyo Somaliland heerka ay ka taagan tahay oo ay ka warhayso hanaanka dimuqraadiyadeed iyo hufnaan iyo dowladnimo ee Somaliland gudaheeda ka jirto ee dowladda Mareykanku ka warqabta awgeed. Guud ahaanba dhag uma jalaqsin. Arrintana waxay ahayd mid lagu gacan haadinayo dowladda Mareykanka, islamarkaasna la doonayo la isqaniinsiiyo wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Somaliland. Sirdoonka Mareykanka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka oo si xoogan uga dhex shaqeeya gudaha Afrika, khaasatan bariga Afrika, ayaa si taaka taaka ula socda cid kaste oo la shaqeysa kooxdan, islamarkaasna taakulaysa, kuwaasi og inay Somaliland guud ahaanba ka maran tahay, balse ay tahay foosto loo riixayo aqoonsiga xilligani soo ifbaxaya ee kasoo muuqda dalalka ama kasoo muuqda dalalka reer galbeedka. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligani waxay ku jirtaa gacan ku dagaalankii ugu dambeeyey, waxaanay xilligani ciidamadii ugu tirada badnaa geynaysaa dhankaas iyo gobolka Sool, halkaasi ay doonayso inay kula dagaalanto ciidamada militariga ee Somaliland si dib loogu riixo gobolka Sanaag oo xilligan laga soo saaray guud ahaanba jabhadda SSC, taasi oo xilligani gacanta ku haysa qaybo ka tirsan bariga gobolka Sool. Jabhadan bariga gobolka Sool gacanta ku haysa ayaa xilligan dowladda Soomaaliya u aqoonsatay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyadada, kaasi oo noqonayo maamul goboleedka lixaad ee sida rasmiga ugu daacadda ah calanka buluuga ee xilligani ay tuurtay Somaliland 1991-kii.
Si kastay haataba, waxaad moodaa xilligan in mar kale iyo waqti kale la doonayo in dib loo soo bilaabo guux Somaliland la doonayo in lagu damiyo hadalhaynta aqoonsiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya markasta waxay duulimaad ku tahay islamarkaasna diidan tahay inay Somaliland noqoto dal ka madax bannaan, halka Somalilandna tan iyo xilligan ay ku dadaalayso inay noqoto mid Soomaaliya ka madax bannaan. Labada dhinac xilligan haddaba guud ahaanba waxaa meesha dowladda Somaliland habeenkii xalayta ay ku dhawaaqday inay joojisay wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, kaasi ay sheegtay inuu guud ahaanba meesha ka baxay. 12 sano kadib ayuu si toosa u go'ay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo la rajeynayo balinaya inuu wax kasoo baxaan, inkastoo wadahadaladii tan iyo xilligaasi socday guud ahaanba ay noqdeen kuwo madhalaysa oo aanay waxba kasoo bixin. Labada dhinacna mid waliba halkiisi u taagnaa oo in lasii kala fogaado maahane, tan iyo hadda aanay jirin wax isu soo dhowaansha oo wadahadaladani kasoo baxay. Midda kaafiya kala dheerida ka dhigtay waxay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya inay dooneyso inay ka hadasho midnimo iyo in dib loo midoobo, Somalilandna ay dooneyso inay ka hadasho go-itaan iyo sidoo kale inay noqoto dal madax bannaan. Labaduna waxay noqdeen laba kaafiya kala dheeriya oo xilligan marnaba aan isugu iman karin dhanka hanaanka siyaasadda, kuwaasi oo mabda ahaan iyo sidoo kale aragtida siyaasadda ku kala fog. Haddana waxaa la rajeynaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo xukuumad aada u dabacsanay inay sidii hore wax ka dabcin doonto, islamarkaasina xadhiggii Muuse Biixi Cabdigiijiye ay furi doonto. Balse xilligan xadhigga waxaa sii giijiyey dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo muujisay nacayb iyo cadaawad fara badan iyo sidoo kale culays fara badan oo ay saartay Somaliland, kaasi oo dhanka beesha caalamka. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waraaqo kala duwan ee usoo dirtay dowladda Soomaaliya ayuu sheegtay inay u madax banaanayso dhaqaalaha World Bankiga ama Bankiga Adduunka, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka aamustay. Inkastoo dowladda Soomaaliya haddana iyadoo waraaqay u qortay dowladaha Mareykanka iyo hay-adaha caalamiga ahna u sheegtay inay mas-uul ka tahay Hargeysa, Burco, Boorame iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland, inkastoo hay-adaha caalamku ay inta badan ku andacoodaan Somaliland inay ka dhisan tahayba kana tayo badan tahay dowladda xilligan ka dhisan Muqdisho, taasi oo tan iyo hadda ka arrimin la oo sida ay sheegaan gobolada xilligan ay gacanta ku hayso. Maamul goboleedada xilligan Puntland iyo Jubbaland ayaa noqday kuwo sanka ka taaga, islamarkaasna tan iyo hadda ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku xalin laadahay waan waan, wadahadal iyo sidoo kale xal kale oo la gaadho. Xilligan haddaba Somaliland iyadu waxay diyaarinaysaa ciidamadii ugu tirada badnaa ay doonayso inay ku gurto dhankaasiyo gobolka Sool, kuwaasi oo la rajeynayo in wax weyn lagaga bedelo saansaanka dalka xilligani ka jira, kaasi oo noqonaya qorshe cusub oo xilligani ay leedahay Somaliland. Taawadeel wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay naga eegantina. Kulanti dambe isma dhaafna, amaana Allah.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.